Waxaan kula wadaagayaa saddex arrimood oo fudud oo aad samayn karto, laakiin dadka badankood ay iska indhatiraanin, laakiin aad adigu isbeddel ku samayn karto. Nambarka koowaad, subax kasta maalintaada qorshay, xitaa haddii aad qabanayso hal hawl. Qofka maalintiisa qorsheeya waxa uu ka fiican yahay qofka iska suga maalintiisa oo sidaas ay ku dhaafto iyadoo bilaa qorshe ah. Nambar 2, maalin kasta wax cusub baro, 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo oo aad ku barato aayad Qur'aan ah, luuqad ama xirfad cusub waxa ay kaa dhigi kartaa sanad kadib qof ka duwan qofkii aad ahayd. Nambar 3, ka fogow wax kasta oo waqtigaaga luminaya. Waqtigu waa hantida ugu qaalisan ee aad haysato, ee maaray oo maamul waqtigaaga. Xasuusnow, noloshaada hal maalin oo keliya kuma beddelmayso, laakiin caadooyin aad maalin kasta samayso ayaa mustaqbalkaaga wax badan ka beddeli kara.